أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 15-ka bisha Shacbaan 1443-ka Hijrada, 18-ka Maarso 2022-ka miilaadiga. Waxaan joognaa Almadiina Almunawara, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhexdiisa, deydkiisaan fadhinaa. Waxaad videogan uga jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo asxaabteeda oo ku hareereysan qabriga aabbaheed Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo ku duugan meeshay cimaamadaydu saaran tahay, ahna labinka shanaad markaad ka soo bilowdo tiirka 318 ay ku dhigan tahay. Halkan waxaa ku ooli jiray guri la yiraahdo Daaru Naabiqa, uuna lahaa ninka u madaxda ahaa qabiilka Yamaneed oo ka soo guuray Yaman oo halkan soo degay, oo Bani Annajaar, Bani Cadiy bin Annajaar la yiraahdo. Haashim bin Cabdimanaaf oo ah Nabi Maxamed sal alay wasalam, gabadha boqorka qabiilkaas ayuu guursaday oo magaceedu ahaa Salma bintu Camr Annajaariya. Markaasi gurigaas dhexdiisa waxay ugu dhashay Cabdulmutalib bin Haashim, awowaha Nebi Maxamed sal alay wasalam. Cabdulmutalib dhowr sanuu halkaas ku noolaa. Kadib wiilkiisa Cabdullaahi sala Allahu alayhi waali wasalam, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waali wasalam, halkaanuu yimid isagoo buka, halkuu ku dhintay, wuxuuna ku duugan yahay oo ku duugnaa xakabadda gurigaas oo ah meeshay cimaamadeedu saaran tahay. Shariifa Safiya Maxamed Xadaad waxay kaloo soo booqatay oo ku tukatay daartaas dhexdeeda meeshii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam deganaa qiyaas 180 habeen iyo maalmood, oo sanad walba wuxuu imaan jiray oo hooyadiis keeni jirtay sala Allahu calayhi wasalam ziyaarada qabriga aabbihiis, oo ay markaas fiicnaantiisa uga warrami jirtay. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون.